Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabnay, walaal, inaanu ka yara wada hadalno social media ama baraha bulshada. Social media waa meesha ugu badan ay isticmaasho dhalinyarada Soomaalida, oo ah la odhan karo 85% way isticmaalaan dhalinyaradu, taasoo qof kastaaba halkiisa page-kiisa ama halka uu ku leeyahay baraha Facebookiisa ama waxyaabaha kale social media uu kusoo bandhigo marba wixii talent u ah uu kusoo bandhigi karo. Laakiin inta badan waxaa la moodaa inaynu aada ugu dheerayno ama aynu aada u buubuulino wixii xun ee dadka kala dili kara, aflagaada ah ama ceeba ama wax badanoo dadkeenna ah wax yeeli karta. Waayo, waxa badan aynu buubuulino aan wanaagsanaynaa wuxuu waxyeelayaa dhexdeenna, wuxuu saameyn ku yeelan karaa dadkii ama gobolladii ama degmooyinkii ama muslimiintii oo dhan. Waxaynu u baahannahay wixii xun inaynu faafin oo aynu buubuunin. Waxaa jira dad fara badan oo social mediaheena wax badan ku qora oo wanaagsan oo cilmi, aqoon iyo wax kastaba leh. Waxaynu u baahannahay wixii wanaagsan inaynu ka wada qayb qaadanno. Social mediahana wax badan oo naga qabya ah ayaynu ku hagaajin karnaa, wax badan daldaloolo ka jiraanna waynu toosin karnaa. Dowladdeenna wax badan oo aynu qaban ayaynu u horseedi karnaa inay qabato. Dad badan oo aan waxba baran ayaynu wax bari karnaa. Dad badan oo aan waxba haysan ayaynu wax u ururi karnaa oo aynu wax u qaban karnaa. Ha noqoto social mediaha meel aynu dadkeenna ka hagno, meel aynu wanaag iyo wax fiican aynu u samayn karno, iyo noqon meel inta badan dadkeenu ku kala dilayno, waxna ku kala yeeli karno. Waxaa jira dowlado fara badan oo social mediahaasu oo dalkooda ka qayb qaatay. Haddaan soo yaro koobo sheekadiiyo nuxurkaa u socdo, waxay tahay social mediaha dowlado dhan ayaa ku badbaaday, dowlado dhanna waa lagu dumiyey. Haddii soo qaadano dalka Masar, markuu madaxweynaha Xusni Mubaarak, shacbiga ayaa ka riday social mediaha dowladda dhammeed ee shaqaynaysay, iyagoo dhammaan wixii mudaharaado dhan laga qabaqaabiyey social media. Taasna waxay keentay madaxweynihii dalka ee markaasi haystay Masar in xilkii laga tuuro. Sidoo kale dalka Turkiga waa dalka social media laga badbaadiyey. Waxaa ka dhacday afgembi weyn oo ay soo abaabuleen ciidamadu. Sidaa awgeed dadkii Turkigu waxay isticmaaleen social mediaha, waxay badbaadiyeen dalkoodii iyo dadkoodii. Wataa maanta shaqaynaysa ee madaxweynahoodii Erdogan badbaadsaday. Innagana waxaynu u baahan nahay inaynu dowladeenna, dadkeenna wax ugu qabno social media. Waa nimco Allayna siiyey weeye. Uma baahna inaynu dadka qobqob, dhib iyo dhibaato weyn u kala seedno. Waxaynu u baahannahay wax badan oo inaga qabiya inaynu ku dhammaystirano oo inaynu ku hagaajino, wixii wanaag ahna inaynu faafinno. Waan idin salaamaya.